Guulaha laga gaadhay xakamaynta daroogada waxaa ku ammaanan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaanu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Dhibaatada mukhaadaraadku waa aafan baabiisa bulshada daayarteedu qabatito, waxaana tusaale ugu ah dunida siday u naafaysay dalalka Latin America oo ah dalalka aadka looga isticmaalo maandooriyaha oo uu dishooday jilashoodii soo korayay. Isticmaalka maandooriyuhu waxa uu keenaa dhibaatooyin ay gaadhsiiso qofka, qoyska iyo bulshadaba, waxaana uu horseedaa xanuunada dhinaca maskaxda oo ah natiijada koowaad ee laga qaado qabatinka maandooriyayaasha khamriga iyo xashiishada. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sanadihii u dambeeyey dadaal weyn geliyey la dagaalanka iyo suulinta mukhaadaraadka, iyagoo ciidanku si laxaada iskaga xil saaray, islamarkaana hay-adaha garsoorku ay adkeeyeen xukuunada dadka isticmaala mukhaadaraadka iyo kuwa ka ganacsadaba, taasi oo keentay in 80% hoos loo rido. Waxaa kaloo garab socday la dagaalanka mukhaadaraadka wacyigelin ballaadhan oo ay sameeyeen hay-adaha ay khuseysay iyo culimada oo dadweynaha ku booriyey inay hay-adaha amniga ka gacan siiyaan sidii loola dagaalami lahaa mukhaadaraadka oo ah mid barmadow ka ah mustaqbalka da'yarta. Mukhaadaraadka, gaar ahaan khamrigu, waa hooyada xumaanta. Waxaa kaloo suurtagala qofka isticmaalaa inuu ku dhaco dunuubta waaweyn oo kaleo dhan. Ciidanka booliska oo mar walba si gaara ugu tabaysanaya diriirta mukhaadaraadku waxay dalka ka ilaaliyeen in lagu beero xashiishada, iyadoo ay tallaabo adag ka qaadeen meelo kooban oo laga bilaabay sidii wadanka loogu beeri lahaa xashishada. Ugu dambeyn, waxaan leenahay aan sii xoojina iskaashiga bulshada iyo ciidanka booliska ee la xidhiidha suulinta mukhaadaraadka oo xukuumaddu culays weyn saartay la dagaalankiisa. Intaas waxaa ku dhan qodobkeeni faallada warka uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle.